اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح. من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله.
Ilaa uu Cumar intuu dhagax qaado uu damco inuu nabiga toosiyo oo calaamad u siiyo ishaaro, nabigu ma soo bixin. Limaada? Wuxuu yidhi haddaan soo bixi lahaa oon caawa idin tukin lahaa salaata la yidhaha salaatu taraawiixda iyo salaatu leylka, ummadayda waajib bay ku noqon lahayd.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala, He mentioned certain rights for women in the Quran and the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wa sallam, certain rights for guys. Now, because the couple are ignorant about these things, they respond negatively and they bounce back from the marriage immediately. First of the thing that they ignorant is the rights of the wives. A very majority of the time, they are neglected. And consequently, women, they also neglect the rights of the husband.
Waa ka dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka. Samaydan arag inta dhexdiina la dhigay daa'iman waa saas. Meel walba ikhtilaadka waa la diidaa. Maxaa wacay? Ninka odaga ahaa baa joogay Ibliis oo dhaar ku maray ya labadan jinsi inuu isku fasahaadinayo.
We need to be united in our masajid. And then when the masjid becomes united, what's going to happen? The community can become united. The people will come and gather together in the masjid. And when everyone comes to the masjid, what's going to happen is that people will get better and they will get iman. The iman is going to get stronger. The Prophet ﷺ, why do you think he has built the masjid as soon as he got to Medina? Because he knew how important the masjid was. My brothers and sisters, please make sure that you take care of the masajid. You respect the masajid. If you only come to the masjid to pray salah and nothing else, that is a problem. You need to come to the masjid and stay in the masjid, study in the masjid, work in the masjid, help the brothers in the masjid, raise money for the masjid, live in the masjid, sleep in the masjid. What's going to happen is the masjid is going to get stronger. It's very important that we respect our masajid.
Si fudud buu ku dhacay dagaalkii Uxud. Markii laysu yimid ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam liwa iyo calankii wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr haddii calankii loo dhiibay, Muscab ibnu Cumayr laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Dagaalkii buu galay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, halkaasaana lagu dilay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, uu ku dhintay.
Salaad cusub baan rabaa inaan keeno, xadro cusub inaan keeno, dikri cusub inaan keeno, wardi cusub inaan keeno, shaqo aan la ii dirsan baan rabaa maantana inaan kusoo kordhiyo islaamka. Adduunyadiina waxaan u daaya dad kale, waxaan leenahay adduunyada gaalada loogu talagalay, innagana aakharaan leenahay. War salaada duhur siday afar u tahay oo casir afar uu yahay oo maqrib ay saddex u tahay, fajr uu laba u yahay, suurtagalna aanay ahayn inaad ragcad walaa wardi aad kusoo kordhiso baa diinka wax lagu kordhin karin.
Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu casa wajal bani aadamkan kama doonin ilaa waxay awoodi karaan mooye. Wax alliyaalaya waxaa diinta ku yaalla ee amar iyo nahyi iyo wax la isu diiday iyo wax la iska rabo intaba leh. Qodobka koowaad ee furaha u ihi waxa weeye inaad awoodi karto haddaad bani aadamti.
من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم.
Walaalayaal, kusoo dhowaada mu'tamarkeennii afraad ee loo dhigi jiray dhallinyarada muslimiinta ah. Mu'tamarka waxaan ku jirnaa Mu'tamarka sanadkan waxaa loo bixiyey Maxaasin Ulislaam, islaamka wanaagiisa. Mu'tamarka waxaanu ku jirnaa maalintiisii labaad iyo muxaadaradii afraad. Muxaadarada waxaa inoo geli doonaa insha Allahu tacala, muxaadaro magaceedu waxa uu yahay cilmiga iyo fadligiisa. Waxaana inoo geli doonaa insha Allahu tacala Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran maajuuran insha Allah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Muxaadaradu waa cilmiga. Ka hadli mayno cilmigu inuu waajib yahay iyo cilmiga qiimihiisa iyo waxyaalahaas kama hadlayna. Waxaynu ka hadlaynaa mu'tamarka ciwaankiisu waxa weeye Maxaasin ulislaam, wanaagga islaamka. Wanaagga islaamka markaa maxaa ina tusinaya? Waxaa ka mid ah aragtida cilmiga uu ka qabo islaamka. Waxaana rajeynaya dee muxaadaraadkao dham inay sidaa xidhiidh ula leeyihiin mu'tamarka guud ahaan. Islaamku waa wanaagsan yahay, waa diin wanaagsan. Maxay ku wanaagsan yahay islaamku? Waxyaalo badan buu ku wanaagsan yahay. Waxaa ka mid ah aragtida uu islaamku ka qabo cilmiga oo uu kaga duwan yahay diimo badan, uu islaamku kaga duwan yahay aragtida cilmiga uu ka qabo. Diinteenna islaamku cilmiga way ammaantay, way soo dhoweysay. Diinteenna islaamku dadka cilmiga xambaarsan way ammaantay, karaamo iyo qadar iyo sharaf bayna u yeeshay. Diinteenna islaamku cilmiga heerkay gaadhsiisay, xataa ambiyadii Ilaahay baa laga rabaa inay cilmiga bartaan, iskaba dhaaf qof bani aadam oo kale. Diinteenna islaamku heerka ay cilmiga gaadhsiisay, cilmigu wuxuu ka mid yahay Ilaahay magacyadiisa oo Caliim baa Alle la yidhaahdaa, tilmaamihiisana waa ka mid iyo sifaadkiisa inuu Ilaahay dadka wax baro oo uu cilmiga baro Rabbi subxaanahu casa wajal. Inahaasi waa inaha aynu kaga warrami doonno qodobadaasi muxaadaradeenna oo ina tusinaya sida islaamku cilmiga u ammaanay. Taa cagsigeed ama taa yacni oppositekeeda ama waxa ka soo horjeeda waxa weeye jahliga islaamku waa la dagaalamay, jahliga islaamku waa ceebeeyey. Qofku inuu jaahil noqdo diinteena islaamku ma aanay ammaanin. Intaa haddii aan qodobadaa ka gudubno, waxaynu markaa tilmaami doonnaa dadka muslimiinta ahi sida ay iyana arrintaa uga run sheegeen oo cilmiga diintoodana ay barteen kuna dhaqmeen, adduunyadan lafteedana ay culuum fara badan ku soo kordhiyeen. Waxaynu tilmaami doonnaa ilaa 10 arrimood haddii Ilaah inoo fududeeyo insha Allah, oo tilmaamaya 10 shay oo muslimiintu ay adduunyadan ku soo kordhiyeen. Laga yaabee in idinku maanta aad u haysataan in dadyow kale, hebello kale ay iyagu alifeen ama ikhtiraaceen. Laga yaabo in taariikhaha sidaa laydinku dhigo. Hebelladaa laftooda waa sheegi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Maxaa yeele nimankan reer galbeedka qaar badan oo ka mida taarikhda way ka been sheegeen oo waxyaalaha ay muslimiintu iska lahaayeen ayaa dadyow kale, hebello kale magacyadood la siiyey. Taana waa tilmaami doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waxaan marka mawduuca kusoo khatimaynaa clip yar baynu isla dhegaysanaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa idinku dhallinyaradiina meelahan ku kortay waxyaalo idinka aad la idinka dhaadhiciyey ama idinka dhaadhacay yaa waxaa suurtagala markaan anugu idhaahdo arrinkaas ninkaa hebelihi ma lahayne, nin muslimahoo ka horreeyey oo 500 oo sano ama 1000 sano ka horreeyey baa iska lahaa. Waxaa laga yaabaa inay xoogay wadaadkana aydan beensan, laakiin ay idinku yar adkaato, tiraahdo aad tirahdaan see bay ku dhici kartaa. Clip yar oo asal ahaan muxuu ahaay maaragtay aan dad muslimiin xataa aanay lahayn oo ka warramaya muslimiintu maxay ku soo kordhiyeen caalamka, taqriiban 12 daqiiqo soconaya, iyaynu markaa isla daawanaynaa insha Allah. Oo waxaa la yidhaahdaa dee markhaati waxaa ugu weyn, markhaati waxaa ugu culus qofkii arrintu ku socotay oo isaga laftiisu daa ka markhaati kaca. Ninkii markii hore wax ka been sheegay hadduu hadda runta la yimaado oo yidhaahdo wuxuu sidaa ma ahayna waa sidan, waxaan filaya inaan markhaati dambe la raadinayn insha Allah. Inaha weeye mawduucaynu haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Qodobadaas baynuna markaa Kaga hadli doonaa wixii Ilaahay inooga fududeeyo marka aynu ka gaadhno insha Allah. Cilmiga diinteena Islaamku aad bay u ammaantay, bal aayaddii ugu horreysay ee soo degta, xarafkii kelmaddii ugu horreysay ee soo degta, sida aad garanaysaan, waxay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Nabiga lagu yidhi alayhi salaatu wasalaam, wax akhri oo Ilaahay magaciisa akhri. Wax akhri macnaheedu marka, wax akhrintu waa aasaaskii iyo tallaabadii u horreysay ee aqoonta. Qofku haddii aanu waxna akhrin waxna qorin, dabcan dee aqoon ma leh. Nabigaa markaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wax akhri. Qalimka wax lagu qoro oo aasaaska waxbarashada ah, Ilaahay wuxuu ku tiriyey nicamta iyo nicmooyinka innaga la ina siiyey inuu ka mid yahay. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Yacni Ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu inoogu maaragtay gallad sheeganayaa sida wax loo caddeeyo in la ina baray, oo ama aynu hadalka aynu sheegaynaa ama kitaabada aynu qoraynaa. Cilmiga siduu u wanaagsan yahay oo diinteennu u ammaantay, aqoon qofku inuu yeesho, diintiisa barto, adduunyada barto, qof wax garanaya noqdo. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa "Waqul rabbi zidnii cilman", Ilaahayow cilmi ii siyaadi, cilmi ii kordhi. Waxaynu tilmaannay in xataa nebiyadii Ilaahay laga dalbay inay cilmiga bartaan oo cilmiga raadiyaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, sida fii Saxiix Albukhaari qisada ku taallo, yaa maalin dadkiisu waxay ku yidhahdeen isagoo wacdiyaya, yaa dadka u cilmi badan? Markaasuu yidhi, aniga. Ilayn wuxuu ahaa addoon Ilaahay rasuul ka dhigay oo Rabbi la hadlo oo kitaabkii Rabbi gacantiisa ku qoray ee looxyadii Towraad aha loo dhiibay. Umuu haysan cid isaga ka cilmi badan inay jirto. May, waa lagaa cilmi badan yahay baa la yidhi. Addoon labada badood meesha ay isaga yimaadaan jooga baa kaa cilmi badan, cilmiga u raadso. Halkiibuu markaa xidhxidhay. Waata fii suurati Alkahf Ilaahay kaga warramayo Nabiyullaahi Khadir calayhi asalaam, calayhi wacalaa nabiyina wacalaa saa'ir alambiyaa afdal asalaa wa aska tasliim. Halkaasuu ugu tegay, cilmina waa ka bartay. Cilmigu siduu u qiimo badan yahay oo diinteennu u ammaantay, cilmigu wuxuu ka mid yahay Ilaahay magacyadiisa. Ilaahayna wax xun looma tiiriyo. Ilaahay waa Caliim, aad buu wax u yaqaanaa baa layidhi. Magacyada Alle waxaa ka mid a Caliim, waxba kama qarsoomaan. Tilmaamaha Ilaahay iyo sifaadkiisabaa cilmigu ka mid yahay. Nabiyullaahi Khadir markuu Rabbi tilmaamayey, wuxuu Ilaahay yidhi: "Wa innahu laduu cilmin limaa callamnaah." Cilmi buu leeyahay oo wixii annagu aanu barnay ah, annaga cilmiga barnay baa Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Ilaahay markaa wuxuuna isu tiirin maaye, wax wanaagsan buu isku tilmaamaya. Annagaa cilmiga barnay. Aayad kale Rabbi wuxuu leeyahay: "Wattaquu llaha wayucallimukum allaahu." Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa cilmi idin baraya. Wayucallimukum Allah, Ilaahay baa wax idin baraya oo cilmi idin kordhinaye, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Cilmigu markaa waxaad arkaysaa hadduuba Ilaahay magacyadiisa ka mid noqday oo tilmaamihii Ilaahay ka mid noqday oo nebiyadii Ilaahay la yidhi cilmi dalba, oo aayaddii ugu horraysay soo degtay ay noqotay wax akhri oo bimacnaa wax bara ah, sida Islaamku cilmiga yacni waxa weeye u qiimeeyey. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ku tusinaya Islaamka iyo wanaaggiisa, inuu Islaamku jahliga la dagaalamayo oo aanu qof jaahila ogolayn. Cilmigu sida Islaamku uu ammaanay, qofka cilmiga xambaarsan aad baa loo tixgeliyey, oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah: "Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum." Yacni qofka cilmiga lihi siduu uga fadli badan yahay ka aan cilmiga iyo aqoonta lahayni waa sida anigu aan uga fadli badanahay kiina ugu hooseeya. Kiina ugu hooseeya sida anigu aan uga fadli badnahay baa kiina cilmiga lahi ka aan cilmiga lahaynee laakiin cibaadaysanaya uga fadli badan yahay. Yani qof iska cibaadaysanaya lakiin aan cilmi lahayn, kan cilmiga leh baa ka fadli badan. Nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofkan cilmiga leh wax kastaa Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, xataa kalluunka ku jira baddu Ilaahay buu dembidhaaf u weydiiyaa. Shaydaanku qofkan cibaadaysanaya iyo kan cilmiga leh wuxuu aad u necab yahay kan cilmiga leh. Maxaa yeelay kan cibaadaysanayaa dee isagunbaa naftiisa anfacaya, laakiin qofkan cilmiga lehi bulshadii buu anfacayaa, Dadkiibuu cilmigiisa u sheegayaa, dadkiibuu xumaatadii ka reebayaa, dadkiibuu wanaaggii farayaa, dadkiibuu diintii u caddaynayaa. Yacni dagaal buu kula jiraa ninkii la odhan jiray shaydaan. Ninkaa markaa uu necab yahay, ninkaas aad iyo aad buu u necab yahay. Cilmiga nabigu u ammaanay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yidhi qofkii waddo qaada yaltamisu fiihi cilman, oo cilmi ku raadinayo, sahala lahu bihi ariiqan ila aljanna, waddadaa uu qaaday baa Ilaahay jannada ugu fududeeya. Xadiiska marka waxaad ka arkaysaa waxa lagu gaadho jannadu waa cilmi, jahli laguma gaadho jannada. Jannada waxaa lagu gaadhaa cilmi iyo aqoon qofku Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam oo saxiixa fi saxiix Albukhaari ku yaalla, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Qofka Ilaahay khayr la doono cilmi iyo faham diineed baa la siiyaa. Haddaad xagga kale u rogto weedhaas ama odhaahdaas, waxay noqonaysaa qofka aan cilmi la siin khayr lalama doonin. Haddii la yidhi qofkii cilmi la siiye khayr baa lala doonay, macnaheedu waxa way qofka aan cilmi la siinna khayr lalama doonin. Waa khatar marka cilmiga sida ay diintu ee islaamku u ammaanay oo u tixgeliyey inuu qofku aqoon yeesho. Waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsanaya, Soomaalida waxay tidhahdaa kufuu'an baa qur-aanka isku fuuqsadee. Waxaasoo dhan waxaa hal meel isugu keenayaa waxa weeye diinteenna islaamku iyay la hadashaa sideedaba, yaa aakhiro la qabsanaya oo la odhanaya waa dambowday ama waad caasiday ama waad khaldantay. Waa qofkee? Waa dad tilmaamo leh. Tusaale ahaan ilmaha yarka aan weli qaan gaadhin, ama hadduu doono dee sabigee weli aan dabkiiba aada uga baydhin, wuxuu sameeyo dee loo qabsan maayo. Maxaa yeelay mukallafba ma aha, cudurdaar buu leeyahy. Qofkan waxaa la mid ah qofka jaahilka ah. Qofka hadduu jaahil yahay, wixii uu jahliga kaga sugnaa dee dabcan waa inaanu gaabisnimo samaynaya, wixii uu jahliga kaga sugnaa isagoo dadaalaya oo isla diintii baro, wixii cilmigiisu gaadhi waayey ee uu ku khaldamay Ilaahay u qabsan maayo subxaana wa tacaala. Waata Rabbi leeyahay dadka alle ma cadaabo xataa yubayina lahum maa yattaquun, ilaa loo caddeeyo wixii cadaabkan ay ku mutaysan lahaayeen mooye lama cadaabayo. Oo qof jaahil ahoo aan waxaan lagu cadaabayaba aan garanayn, waxaan inuu dembi ahaaba aan la socon, waxaan inuu meel ka dhacahaaba aan la socon, loo qabsan maayo. Dabcan waxa wehelisaa shardi ah qofku marka hore inaanu isaga laftiisu dee qof cilmiga ka jeestay oo yani waxa weye maa diintii ka dhaqaaqay dee aanu ahayn. Qofkaasi laba dembi markaa isku darsanaya, laakiin qofkii oo dadaalaya wixii ka qarsoomaa loo jeeda. Waxaad marka arkaysaa qofkii dhammaa ee weynaa ee hadduu doono dee cinrada lahaa ee qaangaadhka yani 10-ka goor qaangaadhay inuu ilmihii yaraa la mid noqday ee loo cudur daarayey haddii aanu arrinta garanayn. Yacni sida islaamku uu hoos ugu dhigay qofka aan aqoonta lahayn, islaamku kor ugu qaaday qofka aqoonta leh ee marka aqoontiisii yani waxa weye maaragtay Allah almustacaan ku camal falay. Islaamku sida cilmiga u ammaanay, waxaa jira axad Ilaahay abuurtay oo aad la inooga digay inaynu ka fogaanno oo iska naarno oo ka taxadarno. Warsoo la garan maayo kumuu ahaa? Waa shaydaanka dee, waa ibliis soo ma? Aynu iska naarno, acuudu billahi min shaytaan rajiim dhan malaalayba fahmi maayo oo af Soomaaliga adkaaday malaha. Shaydaanka acuudu billahi min ashaytaan rajiim aan idhaahno, ka waran hadduu cilmi kuu keeno oo cilmi ku baro, waad ka qaadanaysaa. Ya sida cilmigu u qiimo badan yahay, waxaan xitaa cilmiga kuu keenaya eegi maysidee, mar hadduu cilmiba yahay waad qaadanaysaa. Maxaa u daliila xadiiskii nabiga calayh isalaatu wasalaam? Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu hayn jiray oo mar nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam shaqo ah zakada meeshii lagu soo ururiyey oo bangigii islaamka iyo kaydkiisii yuu furaheeda hayay. Nin baa u yimid tuuga, habeenkii buu meesha u soo dhacay. Abu Hurayra waa qabtay. Ninkii waa cabaaday oo wuxuu yidhi maaragtay miskiin baan ahay oo carruur badan baan leeyahay oo dan iyo duruuf ba ay keentay. Abu Hurayra radia allahu canhu naxariistii muslimiinta lagu yaqaanay baa ka xoog badatay, wuu iska sii daayey. Maalinkii labaad nebigu markaa oo dee loo waxyoonayay baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayrow, saaxiibkaa muxuu sameeyey?
Ninkii xalay ku yimid muxuu sameeyey? Abu Hureyra intii buu u sheegay. Ninkii habeenkii labaad buu haddana yimid. Abu Hureyra haddana waa qabtay. Haddana sidii buu u cudur daartay oo miskiin baan ahay oo carruur baan leeyahay oo duruuf bay haysato oo waka. Abu Hureyra waa iska sii daayey radia allahu canhu. Waxaad isweydiin kartaan oo dee tuugga in gacanta la jaro miyaanay ahayn inta dee la soo qabto? Tuug kasta dee gacanta lama jaree. Qofku haddii baahi daruuri hayso, islaamku wuu daynayaa, wuuna cafinayaa, baahidiisuuna ka shaqaynayaa sidii loo dabooli lahaa. Qofkii isagoo baahidiisii la daboolay oo wax ku xambaarayaa tuugnimadu aanay jirin, dee edabdarro la yimaada, xukum kale wey kaasi. Marka Abu Hureyra maalinka labaadna waa sii daayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi, war ninkii muxuu sameeyey saaxiibkaa? Abu Hureyra haddana intiibuu u sheegay. Abu Hureyra iscanaananaya radia allahu canhu oo leh ninkaas hadduu caawa kuu soo noqo dee waanaad qabataa, ile mar saddexaad suurtagal maaha. Yaa ninkii yimid laftiisii Abu Hureyra wuu qabtay. Wuxuu yidhi, haya caawana maxaad haysaa? Intii buu ku celiyey. Kaa yeeli maayo yidhi, intaas calay baad sheegtay, habeen hore sheegtay, khurafaad baad akhriyaysaa iyo quraan ruraa, wax kale keen. Wuxuu yidhi markaa ninkii, waxbaan kuu sheegayaa ku anfacaya, aayadda qur'aanka ugu qiimaha badan ee ugu weyn baan kuu sheegayaa, ma isii daynaysaa? Haa buu yidhi, haddaad intaa barto dee waa arrin weyne, waa ku fasaxaya. Aayad kursida markaa u sheegay, dabcan waana aayadda qur'aanka ugu weyn. Abu Hureyre nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, ayaa Abu Hureyra saaxiibkaa muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayo wuxuu ii sheegay aayadda qur'aanka ugu weyn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqaka wahuwa kaduub, isagoo beenaalo ah buu laakiin cilmi saxa kuu sheegay. Ninkaa ma garanaysay? Maya, shaydaankii buu ahaa buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa mar baad qabanaysay, shaydaanka qudhadiisii buu ahaa. Nabigu ma odhanin calayhi salaatu wasalaam shaydaan baa kuu sheegay ee ka fogow, ha qaadanine. Ee wuxuu mar hadduu cilmi yahay iskii buu qiimo u leeyahay, waa inaad markaa ka qaadataa ciddii markaa kuu sheegta. Sida markaa cilmigu u qiimo badan yahay ayaad markaa meeshaa ka arkaysaa. Cilmigu xataa isagoo cilmi xuna oo diinteennaba xaaraan ku ah ayaa laga yaabaa qofkii bartay inuu anfici karo, wuxuu marba hadduu aqoon ba yahay. Maxaa u daliiloo caddayn karoo tusaale u noqon kara? Waxaa tusaale u noqon kara qisadii nimankii suxarada ahaa ee saaxiriinta wakhtigii Nebi Muuse calayhi salaam. Wakhtigii Nebi Muuse waad garanaysaa, nebi Ilaahay soo diray buu ahaa. Mucjizaa la siiyey. Mucjizada la siiyey waxay ahayd usha markuu sidaa u tuuro mas bay isu beddelaysa, gacantiisa markuu halkan geliyo iyadoo cad oo iftiimaysay soo baxaysa. Wakhtigii Nebi Muusena waxaa jiray oo aad dadka agtooda qiimo uga lahaa waxa sixirka la yidhaahdo. Hadda innaga agteenna tiknolojiyadda qiimo ka leh iyo marba wixii soo baxa. Ayib, wakhtigaas sixirkaa qiimo lahaa oo dadku aad u baran jireen, la isku tixgelin jiray. Wixii markaa waxay moodeen inuu sixir yahay. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon iyo kooxdiisii waxay ku yidhaahdeen la saaxirun caliim, waa nin sixiroolo oo weliba sixrigiisu aad u badan yahay, cilmi badan oo sixira buu wataa. Waxay markaa damceen si ay Nebi Muuse u fashiliyaan. Waxay yidhahdeen, Muusow, dadka dadka ugu sixirka badan, ugu aqoonta badan iyo adigu waa inaad soo kala baxdaan, dadkaasaa la soo shirinayaa, iyagaana markaa maalin ciiduhu weyn baa laysu imanaya, sida qur-aanka Ilahay meelo badan ku sheegay fii suurati Taaha iyo keyrkeedba. Dadkii markii la isu yimid oo suxaradii sixirkooda yaraadsan sameeyeen, yaa Nabi Muuse ushiisii tuuray, mise waa abeeso weyn. Qoladii suxarada ahayd waxay markiiba cilmigoodii ku garteen waxaana inaanu sixir ahayn, wixii ay yaqaaneen waxaana inuu ka weyn yahay, ka bedelan yahay, ka duwan yahay ama ka gadisan yahay qofba siduu u yaqaano. Halkiibay Ilaahay ku rumeeyeen. Maxaa anfacay dadka? Waxaa anfacay wax cilmi ah, laakiin cilmi xuna. Waa sixirku waa shay xaaraama, laakiin haddana maalin bay u baxsadeenoo ay ku garteen wixii Nebi Muuse waday ee waxyiga iyo diinta iyo mucjisada ahaa iyo wixii iyagu ay wateenoo khuraafaadka iyo ahaa inay kala duwan yihiin. Cilmigu markaa qiimuu leeyahay. Haddaad wax garanayso oo diinta Ilahay aad garanayso ama culuum kaleba aad xambaarsan tahay, qiimo ayuu cilmigu leeyahay. Diinteena islaamkuna sidaasay cilmiga u ammaantay, u wanaajisay. Dhinacyadaas aan tilmaamay oo dhan markaad ka eegto oo aad isu wada geyso, gabagabadu waxay noqonaysaa, ay isugu tegaysaa Islaamku sida uu cilmiga u arko inuu wanaagsan yahay una qiimo badan yahay. Dadkeenna muslimiinta ahina way ka run sheegeen. Qodobkaana waa ku xijinayna haddii Alla ka dhiga insha Allah. Diintoodii way fidiyeen, way sharxeen, way qoreen, axaadiistii nebigo dhan bay ururiyeen, cilmiga waa ku dadaaleen. Wakhtigii nebigu isagoo nool calayhi salaatu wasalaam yaa la qoray kitaabkeenna qur-aanka ah. Nebigu isagoo nool calayhi salaatu wasalaam yaa saxaabada qaarkood bilaabeen inay axaadiistii qoraan. Nebigu markuu dhintayna wax alla yaalay wixii kitaab qur-aana oo maaragtay saxaabadu ay qur-aan qoreen oo dhan waa la isu soo ururiyey. Taabiciintii saxaabada cilmiga ka qaadatay cilmigii bay qoreen. Soo ma ogidin dadkii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay oo taabiciinta ahaa kutubtii ay qoreen inaynu hadda haysanno? Yacni sida islaamku ama dadka muslimiinta ah ay cilmiga u kala dhexleen, kuwa ardaydoodiina iyana kutub kale qoreen, kuwa ardaydooda kutub kale qoreen. Cilmigu sidii la isaga soo dhexlayay ayuu ilamaa iyo maanta inoo joogaa oo culimmadeennu ay inoo sheegayaan oo inoo qorayaan oo inoo alifayaan. Saasaa markaa cilmigu dadka muslimiinta agtooda qiimo uga lahaa noloshooda markaad eegto. Bal waxaad barbar dhigtaa diimaha kale. Goormaa la qoray Baybalkan? Waa Nabi Ciise oo nool? Maya. Injiilka goormaa la qoray? Sida ay kuwa ka taariikheeya sheegaan 100 sano kadib, qaarkood 150 sano kadib baa la qoray. Ardayda ardayda ardaydoodii oo wax lagu daray oo wax laga dhimay oo maaragtay Allahu mustacaan waka oo wacdiyadii maaragtay Nabiyullaahi Ciise iyo u badan. Sanad ma leh. Sanad waxaan uga jeedaa innaga culimmadeenna muslimiinta ee diinta qoraysaa iyaga laftoodu maxay yihiin? Waa in qofkan xagguu cilmiga ka bartay, isaga laftu diinta intee in leeg buu ku camalfali jiray, isaga laftiisa qofkan waa la iska kantaroolaa, ilan diin buu sheegayaa. Baybalka dadka qoray qaar baaba taariikhda marka dib loo raaco taariikh xunba ah, qaar baaba inay yuhuud ahaayeen ba la sheegaa. Marka ninkii diintaadiiba kuu qoray hadduu diin kaleba haystay, dee waxaa laga yaabaa inuu taadiiba ka hadleeyo. Calaa kullin, xagga culumta adduunyada muslimiintu way ku dadaaleen, aad iyo aad bay cilmiga adduunyada u horumariyeen. Idinka dhallinyarada waxaa laga yaabaa marka taariikhaha laydin barayo, taariikhdii Griiga, kii Roomaanka, casrigii hore dhagaxa, waxbaa la sheegaa. 1000 sano iyo ziyaado, 1500 sano oo muslimiintu ay adduunka cilmiga xambaarsanaayeen, cilmigana fidinayeen, mid adduunye iyo mid diina labadaba, waxaa loo yaqaanaa casrigii madoobaa, dark age, ya wakhtiyadii mugdiga ahaa oo adduunku uu gudcurka ahaa. Waa laga boodaa marka, ilaan wakhtigaa wax ma soo kordhine. Kacaankii warshadaha iyo goordhow baa loo soo boodaa oo Faransiiska iyo kacdoonnadii iyo waka. Dabadeedna hadda waxaa la isku xidhaa taariikhdii Griiga iyo Roomaanka iyo tan reer galbeedku hadda ay leeyihiine dhow. War wixii dhexameeye xaggee intaa ku maqnaydeen? Miyaa hurudeen sida Asxaabulkahaf? May adduunkaa madoobaa buu ku leeyahay. War adduunku ma madoobeyn, adigaa madoobaa ma laha. Ayib, muslimiintu marka wakhtigaa aad iyo aad iyo aad bay cilmiga wax badan ugu soo kordhiyeen. 10 arrimood ayaan rabaa inaan tusaalayaal idinka siiyo. Marka la yidhaahdo laga hadlayo diyaaradaha, waryaha bani aadamkii ugu horreeyey isku dayey inuu duulo ama wax duulo sameeyo, laba ninoo walaala ah oo 1903dii noolaabaa loo tiiriyaa. Soo sidaa maaha? Innaga taariikhdeena muslimiinta taqriiban muddo aan odhan karo 1023 sano ka hor, Cabbaas ibnu Farnaas oo Andalos ku noolaa yaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee bashara intii la garanayo xaawilay inuu sameeyo wax bani aadam ku duuli karo. Intuu wax isku xidhxidhay dabadeedna damcay inuu duulo. Ya ninkaa lama sheege, laba nin oo walaalo ah oo maaragtay uun inay weliba Faransiis ahaayeen aan u malaynayo ayaa loo leexiyaa 1000 sano kadib. Walow kuwooda caadiliinta reer galbeed kuwooda xoogay dee bani aadamku isku mid maaha, caadiliinta ahi ay ka daba tagaan oo yidhahdaan warkaasi sax ma aha.
Maxaa la yidhahdaa maraakiibtan quusta, badda dee quusta, gujisyada ya lagu dagaalamo ee hubka iya qaada. Waxaa la yidhaahdaa 1412kii Leonardo da Vinci, inuu Talyaani baan u malaynaya, ma adri, ninkaasaa ugu horreeyey baa la yidhahdaa wax xaawila. Kadibna nin caalimo oo Holandiisa oo 1620kii noolaabaa xoogay sii tadawuriyey. Kadibna nin Maraykana oo 1776dii noolaabaa ku guulaystay inuu markaa wax badda hoosteeda quuso sameeyo. Qiyaasta wakhtigaa la sheegayo wakhti 1000 sano ku dhow dhow, wakhti 1000 sano ku dhow dhow, nin caalimaho muslimaho Albayruni la odhan jiray oo weliba Masri ahaa, cafwan, nin caalimaho muslima oo Ibraahim Afandi la odhan jiray oo Masri ahaa ayaa wax bani aadamku ay badda hoosteeda ku quusaan sameeyey kuna guulaystayba. Weliba wakhtiyada dadku ay aroosyada iyo samaysanayaan, aaladiisa intuu la yimaado dadka ka kirayn jira oo lacag kaga qaadan jiray. Dadku markaasay fuuli jireen badda hoosteedu markaa la quusi jiray. Masaafada uu socon jiray intee weeye, intee kilomitir, intee mitir, ma garan karo taa, ma qiyaasi karo, laakiin wuxuun badda hoosteeda dee quusoo ka gudbo oo bani aadam saarsaaran yahay. Dhulka kani wuxuu bani aadamku hadda taqriiban ku kulansan yahay dhulkani inuu yahay kubad, inuu yahay yacni inuu kubad u eg yahay oo kale. Yaa la yidhaahdaa baa arrinkaas ikhtiraacay? Waryaa ii sheegi karaa dhulku inuu kubad yahay? Caalimkii ugu horreeye tilmaamay kumuu ahaa? Ajiibu hadda ya Columbus? Maya, Columbus maaha. Haye, Columbus waaba hadda ya maya. Einstein ah? Einstein maaha. Haye, Einstein waaba shalay. Allahu almustacaan. Haye, waryaa, yaa ajiibu ya aad uma maqal ninkaas wuxuu yidhi Galileo? Maya. Ayib, Copernicus ayaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhaahda dhulku waa kubad, qoraxduna waa ku wareegtaa. Laakiin waxaa ugu horreeyey nin muslima oo Albaryuni la odhan jiray oo 973kii hijriyada, cafwan, 973kii miilaadiga ama ilaa 1048kii intii udhexaysay noolaa. Wax yar baa ii halay baa la yidhi. Dhiiggu, dawra damawiya, wareegga dhiigga, waxaa laga yaabaa da inaad biologiga ku dhigataan ya wareegga dhiigga ninkii ugu horreeya iktishaafaa caalim muslim u ahaa, Ibnu Nafiis la odhan jiray, 1288kii noolaa. Darrada ama atomka oo la yidhahdo waa shay waxa ugu yar oo mar la rumaysnaan jiray inaanu kala qaybqaybsami karin, oo dee atomic bombka iyo qaraxyadan waaweyn laga sameeyo, oo John Dalton ninka la yidhahdo loo nisbeeyo oo 1766kii noolaa. Fikraddaa waxaa ugu horreeyey caalim muslima oo 721kii noolaa. Bal inta udhexaysa fiiri, 1766kii iyo 721kii. Jaabir ibnu Xayaan wuxuu tilmaamay shayga ugu yar ee daradan la yidhaahdaa inuu xambaarsan yahay awood weyn oo awoodi karta buu yidhi inay Baqdaad xagga kale u gedido, Baqdaad inay xagga kale u gedido. Awooddaas buu yidhi oo culimmadii hore ay odhan jireen ma qaybqaybsami karto, way sii qaybqaybsami kartaa. Oo dee waa tan hadda casriga electronics iyo protons iyo wax loo sii qaybqaybiyey oo iyada lafteedii xitaa lasii jarjaray. Caalimka muslimka ahi 1721kii buu noolaa. Imisa hadda u dhaxaysa 721kii iyo 2000? Waa 1300 oo Sano ka hor waxaan ka sheekeynayna. Umuurtaasi keyrkeedba waxay kutusayaan sida dadka muslimiinta ay wax badan ugu soo kordhiyeen dunidan aynu ku noolnahay. Waxaan rabaa kilib yar oo aan filaya inuu 9 daqiiqo qaadanayo meelaha, insha Allahu tacaala, inaad ila fiirsataan haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Kilibkaasi wuxuu ka tarjamayaa, waa af Ingiriisi, gaalacan cad baa duubtay. Waa sidii ruwaayadoo kale, masrixiyadoo kale wey. Waynu ku khasbanay inaan isla yar dhegaysano, insha Allah. Waa macallimad ardaydii u diraysa casrigii madoobaa iyo kii Griiga iyo kii waxaas, bal qolo kastaaba wixii ay la soo biiriyey inay maaragtay ay ka soo sameeyaan baadhitaan. Markaase waxay ka yarnaxaysaa kuwan loo diray wakhtigii muslimiintu ama casrigii madoobaa. Waxay leedahay, idinku wax badan soo heli maysaan. Waxay u tegayaan marka nin maktabad fadhiya, wax badan buu marka u sharxayaa. Bal hadda clipskaan isla dhegaysan haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala. Intaa kadibna mowduuc muhiima jiri doona in loo kala tago aanay mudnayn, insha Allah. Hada wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح. من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم. آه يا دنيا العجايب كم تساقينا سموم، آه يا دنيا العجايب ذي حلاها ما يدوم. اعذروني يا رفاقة عقب شديت الرحال، اعذروني لا تلوموا سال دمع العين سال، سالت العبرات مني في كنين الهم جال، ما على الدنيا حسوفة يا صناديد الرجال. سعد منا للشهادة من نعيم الخلد نال، في جنان الخلد داره يكرمه رب الجلال، في جنان الخلد يسرح مع رقيقات الدلال، يهتني بالحور دايم يهتني بأحلى وصال. لو تمنى ما تمنى من نعيم الخير طال، سعد منا للشهادة سعد من وفى ونال.